Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqayaarta YouTube aan islaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidaan Window XP aan ugu bedeli lahayn Window 7. Marka haddaan oo ujeedaa labadan window, markaan aad u yareeyo, kana soo yareeyo, waxaad ujeedaa labada waxaa kugu jiro Window XP. Marka sideen ku ogaan karna inuu Window kana Window 7 uu egyahay, kana Window XP? Waaba sida caadi loogu jeedo. Markaan ka fiirino, waxaad ujeedaa labadaba inuu yahay Window XP, kana Window XP. Markii haddii aan right click dhaho Window 7 kan oo u eg aan taabto, properties ayaa ujeedaa wuu ka duwan yahay. Waxaad ujeedaa inuu themeska yahay. Marka annakoo isticmaalayno Window XP, sidee u isticmaali karnaa colorka Window 7? Marka maxaad sameynaysaa? Window XP gaaga gal. Kadib Window XP markaa usoo wareegno, waxaa leedahay Googlegaaga ayaad furaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa meeshaas, waxaad ku qoraysaa 7 ayaa ku qoraysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa transformation pack ayaad ka dooranaysaa. Kadib markaa ka dooratid, hoos ayaa usoo degaysaa. Meeshaan ku qoranaa download.net ayaad ku dhufanaysaa. Kadib click markaa ku siisid, wuxuu ku wareejinayaa webka la dhaho download c.net. Kadib wuu noo furmay. Markuu isla markaas kugu furmaba, xoogaa yar waa yara culus yahay, laakiin meeshaan dhib ma lahan. Click ayaa ku siinaysaa download now. Kadibna wuxuu ku geynayaa stepkii aad u download garay lahayd. Markuu stepkaas u geeyo, waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay step 1 waxaad aadaysaa meeshaas, step 2 na sidaas, step 3 na sidaas. Marka aan fiirino waxa meesha noogu soo baxayo, noogu qoran step 1 installation aan ku sameynay. Step 2 waxaa leedahay click yes or waa ay ka program ay ka sameeyeen. Markaa softwarekooda rabtid inaad download garaysatid, sidaas ayuu kaa dalbanayaa. Kadib ayaa programka kusii furmaya. Aan yara sugna. Marka wuu noo imaanayaa, sababta themeskan wuxuu ku awoodaa inuu Window XP ga kugu bedelo Windows 7. Marka waa noo imaaday. Save files ku dhufo. Kadibna hore ayuu noogu degsanaaba, iska soo deji. Double click ku sii. Kadibna open dheh, no okay dheh. Kadibna meeshan waxaa kusoo baxayso run. Runta ku dhufo. Kadib markaa runta ku dhufatid, wuxuu kusoo saarayaa in preparing your installation, please wait. Wax yar sug, wax yar ayaan sugaynaa. Marka hadda waxaa ujeedaa installationka ayaa bilowday. Kadibna waxaa leedahay next ayaad leedahay, step 1 next. Markaa dhahda, wax yar ayaa sugaysaa. Next two ku dhufo. Marka three ayaan u gudubnay. Kadibna installationkii wuxuu sameynayaa transform inuu software ku sameeyo. Kan aan iska xiro. Kadib ana hadda ma baahni, transform waa ii sameeyey, close ayaan iska leeyahay. Adiga markuu ku sameeyo sidaan ayuu kuu soo saarayaa. Kan aan iska xiro. Kadibna aan ka xiro init task. Kadibna sorry, yes, no. Kadib markaa iska xirno, sidan ayuu noogu soo baxayaa. Kadibna double click ayaa siinaysaa. Kadib waxaan hadda sameynaynaa installation aan sameyno. Kadibna installation markaa sameysid, waxaad leedahay next ayaa leedahay, accept, next, next, installation 7 transformation pack ayaad kadib saaraysaa. Check waana ku dooran yahay. Next ayaa leedahay. Kadibna next ayaa sii dooranay. Save ayaa leedahay, allow all programs and transform ayaa leedahay. Kadib transformationka ayuu bilaabayaa. Wuxuu u xawilayaa Window 7ka inuu u wareejiyo Window XP u wareejiyo Window 7. Marka aan yara sugno. Hadda waxaad ujeedaa inuu sameynayo Windows XP-ga transform, inuu macnaa ku wareejinayo feelashii Windows 7ka, inuu u wareejinayo Windows XP-ga, u xawilayo inuu noqdo themeska Window 7ka.
Marka insha Allah bidna kadib markii uu dhameeyo, xoogaa ayuu qaadanayaa dhowr daqiiqadood. Kadibna markuu dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Marka installationkii hadda wuu dhameeyey. Marka waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Kadib waxyar ayaan sugaynaa sida uu u sameeyo inuu bedelo. Marka hadda wuxuu sameynayaa inuu windowga dib u dameeyo. Hadda kadibna restart dib ayuu u bilaabayaa. Sababta wuxuu sameynayaa booting inuu themeska Windows 7kii inuu dib usoo kaco. Waxyar ayaan sugaynaa. Marka waxaa noo soo baxay Windows 7kii themeskiisa. Waad ujeedaa inuu hadda u bedelay Windows 7ka, laakiin waxaad arkaysaa meelo badan ayuu ugu egyahay Window XP-ga. Tusaalaha marka right click dhahdid, meesha laga rabay inay oo kusoo qoro Windows 7 wuxuu ku qoraya, laakiin inta wuxuu ku qoray properties. Waxyaabo badan ayuu ugu duwan yahay. Laakiin marka start menu dhahno, waxaad ujeedaa in oo programmada waxyaabo badan ay ka maqan yihiin. Waa fiirinaynaa. Okay, exit, kan iska xir. Marka haddii aan si fiican u fiirino, aan weyneyno sidii oo si shaashadda aad noogu weynaato. And all of them waa kana si uu ku shaqeynayo. Marka haddaan start menu yidhaahno, waxaad ujeedaa inuu themeski ku shaqeynayo, all of them, inuu sida Window 7 u shaqeynayo. Adigana waxaa isticmaalaysaa Window XP. Marka insha Allah bidnillahi kariim, waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan themeskaaga adoo Window XP isticmaalaysa u bedelo Window 7. Marka insha Allah khayr ayaan idin rajaynayaa. Wixii su'aal comment ayaa kusoo qori kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sidkan weeye.